Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha eegas Hargeysa, aad baan idin salaamaya iyo bulshada Somalilanderka ah intaba. Gacmo furan baan idin leeyahay. Waxaan kusoo noqday magaaladii Hargeysa oo wada rooba, oo wada quruxa, oo wada daadaxa, oo wada jawi degana. Dhammaanteed aad bay u wada qurux badan tahayba. Maasha Allah, waxay iga haysaa inaan magaalada Hargeysa xaafad walba kusoo dalxiiso. Maasha Allah. Aad baan saxaabay idin salaamaya si kale iyo laaba. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay adeer ka haye sida siyaasiyiintii aynu naqaanay ha isu jawaabina idinku. Taasaa iga hadala. Waayo askari hadlay, askari u sii jawaaba weligay maynaa maqalde. Siyaasiyiintu mayn ku naqaanay siyaasi hadla inuu siyaasi kale kasii dhex hadlo. Inaguna dee sidii oo kale yayna noqon, sidii oo kale yaynaan noqonin saxaabe. Ciidankayga qaranka sharafta leh, karaamada leh, dadnimada leh, ehelnimada leh, walaaltinimada leh, intaba aad baan u salaamayaa. Muwaadiniinta Somalilanderkana meel kasta ay joogaan waa loo hiilinayaa. Waxba isku jawaabina intaa dhibaato ma leh. Walaalkaa telefoonkiisa wada haysaa dee la hadal intaa social media wax isu marinaysaan. Bulshadii Somalilanderka waxaa ku dhega barjoobina. Idinku nabadgelyada iyo quruxda iyo dadnimada Somaliland ka shaqeeya. Intaa wax raacsan Somalilanderkayga malaa aqoon uma laha ninkan la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Abujahal. Abujahal aqoon ma Garaajaan oran jeedaa ayaan Abujahal horta anigu aqaanaa. Abujahal ma aqoon uma laha Somaliland waxay tahay. Hargeysa aqoon uma leh dadkeeda, Burco dadkeeda aqoon uma laha. Waayo muu yidhaahdeen macal magacooda muu soo hadal qaaday. Walada dadweynaha reer Somaliland iyagaa ka ciidana tan, iyagaa argagixisada ka qabta, iyagaa cid wal oo dhibaato wada ka qabta, iyagaa ka ciidan ah, ka boolis ah, ka CID ah, ka military ah. Nabadgelyada Somaliland shacabkeeda ka shaqeeya. Annagu wixii dheer ayma shaqo ka shaqeynaa. Hargeysa waa magaaladeedii. Maantaan soo galay, xalay baan soo galay, ma jeeda, xalay ayaan soo galay. Maantana waxaan jeclaystay inaan idin salaamo Somalilanderkayga. Haddii aad reer Burco tihiin, haddii aad reer Ceerigaabo tihiin, haddii aad tihiin Caynabo oo wadnaha noqotay iminka Somaliland oo noqotay mishiinka Somaliland, aad baan u salaamayaa. Ceergaabo, Boorame oo gobolka aqoonta ah oo iminka Abujahal isku dirdiris iyo wax ka dhex wado. Waayo Abujahal kama waantoobo inuu dad isku tirtiro, kama waantoobo. Waayo Abujahal baa ku dhintay tan uu wado Garajaamac. Qarni walibana Abujahal buu leeyahay. War adeer, adoo gobolka aqoonta kasoo jeeda oo Somalilandba ay gobolka ay kasoo jeeda ay tahay oo aan cidna lagu dulmiyin oo waxbarasho un laga soo faa'iido, ma aha inuu Garajaamac uu wax doono iskaga hadlo. Bulshadeyda taas ka qanciya loo yaacdo. Dhammaan Somaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Xataa waxaan salaamayaa gobolka Laascaanood, dadweynaha shacabka ee Somalilanderka ee jooga aad baan u salaamayaa. Waayo Garajaamac oo Abujahal ah ayuunbaa badan galay dee, ma aha dee inay yihiin dad ka baxsan xadka. Meeshan la yidhaahdo Garowena dee aqoonteed bay hadasha, aqoonteedna way ku talisa. Annagu se aqoontayada ayaanu si uun kaga yeeli doonaa. Horta inamada kasoo tallaabay xadka, haddii ay ka tallaabi weydo Somaliland, halka ay ragga qaar leeyihiin annagu waxaanu u hiilinaynaa Qorlugud, anigu waxa iga haysaaba.
Inamada reer ka soo tallaabay Garowe, haddii ay Somaliland ka tallaabi weydo, inaan keligay ka tallaababa aad bay iga haysaa. Qorlugud iyo meel kastoo ay Somaliland laga soo hujuumana, adeer gacaya, waa loo hiiliyaa dadka, waayo waxaan dariska u xidhannahay ee aan ciidanka qaranka u nahay inaan dalkayga iyo dadkayga u hiilino, si wax walbana aan u noqono iyaga weeyaan dee muhiimaddu. Somaydaan garan. Adeer gacaya, aad baan idin salaamayaa, si sharaf leh iyo karaamo leh iyo dadnimo leh iyo ehelnimo leh ayaan idin salaamayaa. Somaliland darkeygaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, ha isu jawaabinayso.